Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naasaha ama horaadada haweenka, shanta arrimood ay guddaan baynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Marka koowaad, naasaha haweenku waa meesha lagu sameeyo caanaha, waa goobta lagu sameeyo caanaha. Marka labaadna waa goobta lagu kaydiyo caanaha. Marka saddexaadna waa goobta laga soo daayo caanaha si loogu nafaqeeyo, loogu quudiyo ilmaha ay dhasho haweenaydu hooyadu. Saddexdaa shaqo waa saddexda shaqo ee sida tooska ama waxaa loo yaqaano primary function. Primary function waa shaqada koowaad ee naasku uu sameeyo. Waxaa jira waxaa la yidhahaa secondary function ama shaqo labaad oo uu qabto, oo iyadana laba lagu soo ururiyo. Labada shaqo ee shaqada labaad la yidhaahdo, ta koowaad, naasku waa goob dareen dhaliya ah oo haweeneyda waxa uu ka ciyaaraa dareenkeega xilliga gogasha iyo galmada doorka ugu sarreeya. Oo marka ninku uu xaaskiisa taabto ama uu dhunkado, waa meel ku samaysa jidhka inay stimulus fara badan ku abuurto hormoonada ay kiciso, inay keento in haweeneyda jidhkeedu uu isbedelo, islamarkaana la soo daayo hormoonada, taasina ay abuurto haweeneydu dareen buuxa inay hesho, oo dareenkeedii naagnimada ama dhadigoonnimadu sidaa uu ku kaco, oo sidaa rabitaankii gogasha haweeneydu ay ku bilaabanto. Qaybta shanaad ee ugu dambeysa, naasku waa xubinka jaangooya dhadigooshaha dumarka. Marka haweeneydu naaska ay yeelato, markaas ayaa waxay gashay marxaladii naagnimada. Marka ay naaska leedahay ayaa waxa ay ku jirtaa marxaladda naagnimada. Markaas ayay si dhammaystiran haweeneydaasu naaskeedu marka ay leedahay ayaa waxa uu yahay calaamada muujinaysa inay qof dumara tahay, oo keeni karta inay dareen hesho, oo keeni karta inay uur qaato, oo samayn karta inay dareen dumarnimo hesho, oo uu iman karo in markaas xataa ninku uu ka qayb qaatay inuu hamoodo oo uu dareen u qaado. Shantaa shaqo ama shantaa qaab ayaa xubinka naaska ee dumarku uu fuliyaa, ama shantaa qaybood ayaa loo isticmaalaa. Shantaa qaybood ayuu faa-iido u leeyahay ama shaqooyinka uu qabta ay ka mid tahay. Shaqooyinka ugu waaweyn ee naasku waa shantaa weeye. Haddaba intaas mar haddii uu qabanayo, waa xubin aad iyo aada muhiim u ah oo u baahan ilaalintiisa, daryeelkiisa iyo caafimaadkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.